السلام عليكم يا أحبابي الأعزاء. ما شاء الله أحبابي، horta أولا aniga iyo adigaan i daawanayo aan ku sallina xabiibkeena sala Allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ما شاء الله، ما شاء الله. Axbaabi, Ilaah wuxuu leeyahay: ورد الله الذين كفروا بغيظهم. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay, uu noo sheegaya Qur-aankiisa noogu sheegaya, gaalada, munaafiqiinta, shayaadiinta, xaasidka, xiqdiga, saaxiriinta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caradooda Ilaah ku celinayo, muraadkay shartay doonaya inuu Ilaahay ayaga ku celinayo yuu Ilaah subxana watacala noo sheegaya. Subxaan Allah, saaxir kasta sixirkiisa Allah ku celiyo, qof kastoo muslim dhibayo Ilaah subxaana watacaala dhibka asaga ku celiyo, qof walboo shar wado shartiisa asaga Ilaah ku celiyo, koonkan Ilahay khayrkiisana waafajiyo. Maanta muuqaalka muuqaal xiiso badan waay. Waxaan kugula wadaagaya, axbaabi, ama idinkula wadaagaya, yacni aayad iyo suurad yaroo gaaban oo kaa xijaabayso sixirka. Ma kaa xijaabay bes? May, weliba wuxuu asaga kugu soo waday Ilaah asaguu ku celinaya. Dhagartii uu kula damacsanay, silicuu kula damacsanay, shayaadiinimadu kula damacsanay, inuu ku sixro, wax waalan inuu kaa dhigo uu doonayay, intuu Ilaahay kaa xijaabo yuu asagii ku celinayaaba, wuxuu waday asagba ku noqonayaanba. Cajiib, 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 cajiib. Muuqaalka maasha Allah wey. Axbaabi, haddii aan isku waji cusubnahay, aniga Sheekh Bacadlaa li dhahaa, nin maalin kasto, galab kasto, habeen kasto soo taagan ummadda kheer la wadaagaan ahay. Haddaan isku cusubnahay, channelka ku sharaf subscribe. Waxay calaamad u tahay inaad diinta jeceshahay, kelimada Ilaahay subxaana watacaala, kalaamka Rabbi, axaadiista Nabi inaad jeceshahay iyo calaamad u tahay oo baatilkan inuu zuulo. Soo ma garan? Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubtaana, like sii saar, siina share gare muuqaalkan si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan. Waxa laga magan galo oo la hoos galo oo laisku xijaabo kalaamka Ilaah ka wanaagsan ma jiro, mana sugno weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabi, marka muuqaalkan sidoo kale ilaa dhammaadka aan wada daawana insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Axbaabi, horta awalan intaanan aayadda guda gelin iyo suuradda yar gaaban, waxay leedahay shuruud, shan shuruud bay leedahay. Shantaas shuruud marka hore waa inaad la kaalaydo. Horta kow waa in madluum aad tahay, qof la dulmiyey, qof markaasi ma garanaysaa la dulmiyey inaad tahay. Annaga hadda dhibkan haysta waxa weeye, subxaan Allah, Soomaali haddaan nahay, qof baa wuxuu leeyahay culimo iigu yeeraa, Qur'aan akhrisanaa, maanta waa isku tufaa, babababa, xijaaba iskaga dhigaa. Wuxuu leeyahay malaha waxa waa adeegsana uu leeyahay, uu Qur'aan kusoo carara, uu culimo u yeera, uu xijaab iska dhiga, asaa dhaalim ahba, asagaaba ma garanaysaaye buqcadihii dadka ka dhacay, asaaba xoola dadka ka haysto, asaaba ma garanaysaa dulmi sameeyey, asaaba xaq darro ku socdo. Maca daalika wuxuu ku leeyahay aayado Qur'aan adeegsana iyo kalaamka Rabbi, culummada kaale ee babababa. Haddana maca daalika waxa qise waxaa maqli jiray way dheereede, tuuga wax soo dhacday, intay tuugada wax soo dhaceen si loo daba bursana, masaakiin ay soo dhaceen, loo raacdiisana, loo raacdiisana, meelay galeen, dadki Ilaah uu ka badbaadiyey. Sooma waa yahay meeshii mar allaal markay fariisteen ee aayado Qur'aan akhriyeen, waxay dhaheen: "Waryaah, dad badanaa nahay, xoolaan waa isla soo wada dhacnay, alcadaala, cadaaladda yaa laga tegin, cadaaladda yaa laga tegin." Yah, Ilaahi subxaana watacala wuxuu leeyahay: "Facdiluu", hala cadaalad sameeyo. Marka si cadaalad ah oo qof walbow qiyaamaha Ilaah u qabsanayn xoolaha noogu kala qaybiya, waa xoola soo dhacaada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wax aayadahan aan sheegayno ama muuqaalada dhan aan idinla soo wadaagayno mar kasto waa waxa adi xaq u leedahay. Waa haddii adiga dulmi lagu geysanayo, saaxirkan, shayaadiintan, xaasidiintan inaad iskaga xijaabta aad doonaysid, xisdigoodii, qurunkoodii, shartooda inuu Ilaahay ku celiya ayaga aad doonaysid wey. Laakiin haddaaba adi dhaalim tahayba, yah, oo Ilaah aada ku xirneenba, oo khaflad ku jirto, oo salaad tukanayn, oo dadkii dulminayso, oo adigiiba laiska kaa xijaabayaba, dadka noocaas dadku Ilaahay markuu aayadda sheegay, aayadaha inta badan inta horaan baa ka akhrina mogta, "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa" bisalena ma inta damba fiiri, waraxmat maxaa ku xigo? Walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara.
Dhaalim marba haddaa tahay, Qur-aanka wax kale kugu ziyaadin maayo ilaa khasaare mooyaane, ilaa hoog mooyaane, ilaa ka kac mooyaane. Waa ku khasaare, waa ku hoog, waa ku hor, waa ku bi'i. Qur-aanka daacadnimo u baahan yahay, Qur-aanka daaco u baahan yahay, Qur-aanka in Ilahay ku xiranta u baahan yahay. Horta shardiga koobaad hala ilaaliyo. Lambar labo, lambarka labaad waxa weeyaan sadaqa waa inaan la baxdo. Intaa suuraddaas ayadda intaad akhrin sadaqa, walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba Allah ka dhigo. Timir soo timir baa jeexeed Allah ka dhigo. Bimacnaa waxa heli karto wixii kugu dambeeyey. Xanja haddaad jeeb ku hayso oo saa aad tiraahdo, ma garanaysa, waa inaad markiiba soo saarto oo taas xataa sadaqayso. Xanjada xataa, xanjada maarta, xanjada xataa sadaqayso, kaaga dareemayso, iska sadaqayso. Jeebka xanjooyinka nacnac waa lagu wataa, sababtoo ah haddii sheekha iska tahay ama macalin aad tahay, sheekhi macalin bese maa, mar kasta oo ma garanaysaay ilaa beerka waana aad ma garanaysaay hortiina ma ku cuni karaa? Raali noqdo, weligin hortiina wax kuma cunna umalaynaa. Marka xanjada iga baxsan weyso, waa iisoo carcarfaysaa. Idan marka mar allaale markii aad masaakiina la kulmi kartaa, jeebka markasta wax la iskaga wataa. Weligaa faqri laisma bado, faqri weligaa iska dhigin. Jeebka weligaa wax ku wado, nacnac ku wado. Ilmo yar yara arkartaa, adeer macaan, abtay, maasha Allah, kugu soo cararayo, miskiin meel fadhiyo, markiiba gacanta loo saaraa. Weligaa jeebkaada xanjooyin, nacnacyo, 1000 shin, lacagta yar yar, waxaasi weligaa jeebkaada in laga waayo ma aha weligaa in laga waayo. Weligaa waxba ha cunaa, qadina, quraacna, hashayna daarto, faqri doonta ku waayo, laakiin waa sharaf wey, sharaf wey. Weliga Allah saas u ilaali, waayo ilmo yaraa arki kartaa, miskiina arki kartaa, qofa indhihiisa kugu soo jeedo adoo wax cunaa laga yaabaa. Bini aadanka Ilaahay ma wada sino, hoteela iska gelaysaa, waxyaaba fara badan ba iska jiro. Marka waxaa la rabaa in ma garanaysaa ay iskaga xijaabto. Wax unbaa loo taagaa, wax unbaa loo taagaa. Allah idin barakeeyo. Taasni sadaqada waa muhiim. Walow bishiqi tamra. Laba ragcaa tukanaysaa, labada ragco waa xaaja wey, laba ragcoo xaaje ah ayaa tukanaysaa. Marka laba ragca tukatid, Ilaah in badan ammaanaysaa. Lambar 4, waxaan sheegnay in xaq aad u leedahay aan niri oo dulmi adiga aa wadin oo adig lagaa gardaran yahay. Lambar 2 waa taan sheega iri sadaqa la bax. Lambar 3, laba ragca tuko. Lambar 4, Ilaahay in badan ammaan, Ilaahay in badan ammaan. Nebigu wuxuu arkay nin oo ma garanaysaa tukaday oo markiiba baahidiisa Ilaah u sheegtay. Ilah waxaas, Ilah waxaas, Ilah waxaas uu yiri. Markaasuu nebigu wuxuu yiri, ninkaa wuu degdegay. Waxaa la rabaa in badan inaa Ilaahay ammaanto. Ilaahay ammaan, ammaan dee aan hadda aniga kuu soo koobi karin, cid soo koobi kartana dunida aan jirin. Ammaan: Ilaahay indhaha isiiyow, Ilaah awlaada isiiyow, Ilahay gabadha xaaska wanaagsan isiiyow, Ilaahay gabadhan waxay leedahay ninka wanaagsan xaaskiga isiiyow, Ilaahay ubadka, Ilaahay indhaha ugu deeqay, Ilaahayow, Ilahay guri ugu deeqay, Ilaahay naftaas hawada ha qaadan, Allah ugu deeqo. Allah iska amaan, af Soomaaliya ku amaan, amaan Ilaah u dhamaystir. Mar allaala marka ammaantid, waxaa u imaanaysaa salliga nebiga. Nebiga markaa kadib ku salli, in badan nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Wax aan ka yarayn 50 jeer inaad nebiga ku salliso. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed, allahuma salli. Nebiga in badan ku salli. Kadib aayaddan u kaalay iyo suuradan gaaban. Suuradda waa tahay, suuradda waxa weeyaan Idaa Zulzilad, suurad gaaban oo qof kasta uu garanayo wey. Allahu akbarta ku jirtaa. Idaa Zulzilad wey. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل قفك عمل سمي مثقال ذرة oo khayr ah yara qiyaamahu Ilah wuu siin, wuuna arki. Waman yacmal mithqaala daratin, qadar dara ah, wax indha ay qabtaan wax ugu yar oo sharan shar ahda qiyaamaha la imaadid, ayadan waa lagu siin, miisaan lagu saaray, khayrkaada miisaan lagu saaray. Faman thaqalat mawaasiinuhu ama man khafat mawaasiinuhu. Ama man thaqalat mawaasiinuhu, qofku miisaankiisa cuslaada, maasha Allah noqdo, fahuwa fi ciishatin raadiya. Ama man khafat mawaasiinuhu, qofku miisaankiisa khafiifo oo ma garanaysa aad uu khafiif u noqdo, acmaashiisa saalixaadka waa yar yihiin, ya shartiisa tiro badan, fa ummuhu haawiya, hoygiisii hooye waxa u noqoni oo hoy u noqoni haawiya oo naar xaamiya. Ilaahan ka magan galnay. Khayrkeena markasta ha bato. Bini aadana loo yahay dulmi, bini aadana loo yahay ma garanaysaa dembi, bini aadana wax kasta loo yahay, laakiin khayrkeena ha bato. Laanna khayrka inta adduunka saaran tahay maxaa weeye? Dunuubtaadu tirtiraya. Inta adduunka saaran tahay dunuubtaadu kaa nadiifina. Wixii yaroo kugu tago Ilaah la hor tagtane, inuu khayrkaada bataa la arkaa oo shartaadan iska yaraato. Marka markasta aan dadaalno. Idaa Zulzilad kowa akhrisanaysaa suuradda ee aayadda yar oo gaaban. Aayadda waxa weeyaan: inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. Waxaan la malmaleega waa dhagar shaytaan. Shaytaana Ilah wuxuu yidhi: laa yuflix xaythu ataa, meel kastuu tago ma liibaano. Subxaan Allah. Idan marka inamaa sanacuu kaydu saaxir ku celceli, walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa iyo suuratu Ida Zulzilad. Mid kastoo wax maleegayo, Waxa sunci la sheegaya inama sanac waa samayn maxaa waa kaydu saaxir sooma, waa dhagar saaxir waa sooma. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Aayadda ku celceli, suuradda ku celceli, biidni Illaahi tabaaraka watacaala Ilaah wuu kaa xijaabi, bal Ilaah ayagu ku celinaya, bal Ilaah iyagu ku celinaya xasdigooda, Ilaah ku celinaya xaasidnimadooda, shartooda, qurunkooda, munaafiqnimadooda. Ilaah magan gal. Wax la magan galo waxa ugu wanaagsan waa kalaamka Ilaah weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kalaamka Ilahi inuu Ilahay subxana wa tacala na fahamsiiyo, kuwii qaato ku dhaqma Ilah subxana wa tacala hanaga dhigo. Ya sheekh, waa soo ilowda malaynaa, subscribe ma saaran hadda ku xasuusina. Maasha Allah, channelka subscribe saar insha Allah, si mar kasto khayraadkan insha Allah oo la socota biidni Allah tabaraka wa tacaala. Waxaa calaamad u tahay kalaamka Ilahay, jecesha kalaamka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa hore ugu jirtane iyo haddaa cusub tahane, like sii saar si muuqaalkaas walaalo badan uga faa'iidaysta insha Allah. Kuwii qaato ku dhaqma Ilaah naga yeelo, kuwa khayr mar kasto faafiyo oo khayr daawdo, khayr dhegeysto, khayr u socdo Ilaah subxana wa tacaala ma ku hadla naga yeelo. Aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin. Asxaabtay xerteeni, isma dhaafna, isma dhaafna, isma dhaafna, isma dhaafna, isma dhaafna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.